Luqadda Ruushka lagu qoraayo wax dhan. Haddii Britain lagu geeyana, haddii Jarmalka lagu geeyo, intensive course halka sano hore waxa waaye luqadaa lagu baraayi. Haddii luqadda Ingiriis kusoo bara ama Carabi kusoo baro, ma soconayso. Waddankaa tagtid luqadiisa waa inaad si fiican u barataa halkaas sano. Habeen imaanna lagu mashilna luqadda si aad tatbiiq ugu subisid, daraasada ula socotid, luqadda aad u akhrisan kartid oo aad ku tabaqdid afka aad kusoo baratid. Marka Turkiya waxna baray iyo Turkiya waxna siiyey, iloowa, iloowa. Adduunka dhan arkay Turkiga maanta inuusan Turkigan maanta Baydhabo geeriyow ka jiraa. Si fiican u dhegeysta warkaas. Turkiga Baydhabo inuu ka tago habeenkii xali tagay waaye. Sidoo ku qaadan lahay iyo si wax ku samayn lahay asay u taallaa. Marka Xasan Sheekh heshiiskan uu raadinayo Baydhabo ma kusoo celin kariyaa? Ma ka yeelayaan reer Mayland? Waa lan Turkiya asaa dhahooyo adaa i khayaantay Xasan Sheekh oo weerarkan i gelisay. Xasan Sheekhna wuxuu dhahoyaa siyaasiyiin reer Mayland ay khayaaneen. Aadamulo wuxuu dhahoyaa Xasan Sheekha ay khiyaaneen. Yaa iskhiyaanay oo marka Cabdicasiis may khiyaanayn iyo oo nimankaas maqaarsiinka? No.
Cornel, su-aal haddaan kaa weydiiye marka, heshiiskan Xasan Sheekh Maxamuud oo aadka loo daboolay oo xalay markii ugu dambeysay furka uu ka tuuray, uu yidhi ma arkayse Lafta Gareen inaan la heshiiyo ayaan u baahanahay, guddi dib u heshiisiinna Jaamac waa in aan u dhiibnaa uu dhisaa. Lafta Gareen haddii heshiiskaasi uu qaato oo xataa ma arkayse Baydhabo ah oo Xasan ka soo baxay, xataa hadduu heshiis ogolaado Lafta Gareen, soo baxayaanin ummaddaasi malaayiinta ah, Cornel Shariif?
Haye, waa ku maqlaa.
Lafta Gareen heshiiskan hadduu qaato soo ma khayaanin aan ku dhahay dadka reer Maryland haddii loo geeyo uu qaato?
Nin alla ninkii qaada heshiiskan khaa'in alwatan waay, khaa'in qowmiyadaas waay. Nin alla ninkii qaata heshiiskaas. Malay maqlaa?
Waa lagu maqlayo, Cornel, isdaba dhig.
Ha, nin alla ninkii qaata heshiiskaas. Firi, Xasan muxuu yidhi? Yaa loo dhiibaa?
Jaamac.
Jaamac. Jaamacna yaa dhalay? Turkiya. Marka nin Turkiya wadatay meeshaa ka ogaanay Xasan waa la amar xataa ninka uu dhiibayo. Si fiican wax u fahma. Jaamac malaakhay malaho ka weyn isaga oo nabad keeni kara. Waay Jaamac loogu dhiiba? Jaamac malaakiisa waa ka wen yahay? Maya, ma ka weyna. Mana aha guddoomiye baarlamaan oo adduunka ixtiraafsan yahay ilaa hadda. Waa baarlamaan dhammaaday, guddoomiye dhacay waaye, dowladda dhacday oo wax dooranaysa. Aniga kuwaan leen ka arkay ani.
Waay Lafta Gareen Lafta Gareen haddaan ku noqono marka, haddii Lafta Gareen heshiiskan uu qaato, xataa haddii Baydhabo uu ka baxa, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu heshiiskan la galaa uu yidhaahdo, maxay ka dhigan tahay mas-uuliyadda wixii dhammaaday labada dhinac oo dhan?
Marka been yaa lagu Heshiiska wuxuu ka iman karaa dad aan arrimahan dagaalka faraha la gelin oo u dhashtay gobolka. Culamo ha noqoto, malaakhi ha noqdaan, dhalinyaro ha noqoto, haween ha noqdo, bulshada raysi maa la dhahaa, aan shaqo ku lahayn dagaalkan iyo heshiiskan soo jeedin kara. Ma Xasan Sheekh ma aha, Turkiyana ma aha, Aadamadowna ma aha. Heshiiskan waxaa soo jeedin kara oo Lafta Gareenka codsan kara iyo Aadamadoobe, asagoo Aadamadoobe asagoo ka tanaasulaya wuxuu Xasan Sheekh sameeyey, asagoo ku hadlaaya oo dhahaya waa ogolahay waxaad noo soo goysiin ani Cabdicasiis doorashadaas meel iga dhiga, aniga tii Xasan warkiisa ma ku jiro, inuu ku dhawaaqo u yidhaahane ciidanna dagaal ma gelinayo, waxaa noo soo goysiin idinka timid. Maaha Xasan iyo kooxa wato ama Turkiga ay wadato, dadka waddanka iskale inay ka timaado waayo, isugu yimaadaan min Ethiopia ilaa Kenya, ganacsatada xor ah, kuwa Xasan oo la hadli maaha, kuwa xor ah ayaga oo u naxaya waddankaas oo qoomiyaddaas u naxaya. Laakiin waxaan Xasan soo kuuskuusayo, Turkiga soo kuuskuusayso iyo Aadamadoobo weli joogo Cabdicasiis waa Al-Shabaab, this is nonsense waaye, wax ma ka jiro. Xoogaa wax layskaga qaadanaa.
Heshiis ma jira meesha, khayaanaa jirto, tanaasulay rabaan. Tanaasulna hadduu dhaco waa u dhammaatay Cabdicasiis iyo kooxdiisa. Hal wiil oo meesha ku dhintay ma u dhigmo tanaasulka uu suubinaya. Ninkii qaata heshiiskan Xasan oo wado ama Turkiga oo wado, waxaan u arkaa cadowga reer Mayland. Xaaladda waxay joogtaa ama lay dooray imadaadka ay qaat, xaalad heshiis maba joogtaba hadda.
Waay, Cornel Shariif, haddaan u noqonno dhanka iyo international community-ga, Xasan Sheekh Maxamuud task forciga wuu diiday daraad guddiga howlgelinta caalamka ay magacaabayaan doorashada Soomaaliya inay ka shaqeeyaan wadar ogol heshiiska Xasan, laakiin hadda wuxuu iska soo jaray diyaaraan u ahay. Markii Gaalkacyuhu ka soo noqday Baydhaban ay kusoo adkaatay. Task forciga wuxuu yidhi adduunyada 4.5 ha soo qorato, laakiin magacaabista aniga hala ii daayo, yacni ku dhawaaqistaan dhihi lahaa, idinku soo qora liiska, iisoo gudbiya, heybadda dalka si aan u ilaaliyo, ma arkaysa anaa ku dhawaaqaya. Laakiin middaasi waxaa diiday international community. Waxay dhaheen security-ga Deni Axmed Madoobey, adiga iyo dhammaan shirka annagaa hayna, siyaasadda task forcigana annagaa hayna, annagaana macnihii soo tuurayna. Ma ogoshahay? Waana jaaniskii ugu dambeeya aan ku siinayno. Maxay kula tahay? Maxaa soo jilciya Xasan Sheekh?
Waarda, Xasan Sheekh ma soo jilcin. Xasan Sheekh waa khaa'in, mana jilcaayo. Xasan Sheekhna waxa waaye dhirbaaxa wax ku leeyahay. Akhi, dadkan goormaa baranaysin ninkan? Idinka ninkan goormaa baranaysin? Ninkan oo kale waxa waaye inuu dhargaayna u malaynayo, lafaqriga kusoo qoray in wax kastoo loo ogolaadana waxa uu malaynaya inay khayaano ku jirto. Barkii asaa khaa'in ah, barkii asaa khaa'in ah. Si kastoo loo raaligeliyo wuxuu isku malaynaya inuu asaga saxan oo la khiyaanayo. Marka nin khaa'in ah markaas dadka kala khaa'iniina u malaynaa. Nin fakri kusoo kordhay weligiis ma dhargaayo. Halaha lacag gurtay weli weli lacag guranayo, adduunka baabi'inayo. Inuu dhergan yahay ma isku arkabo, inuu waxuu haysta uu ka badan yihiin goorma cunaa uusan ogeynba. Marka waxa waaye Xasan Sheekh ma soo jilcin. Laba shay le waayo: in runta uu arkay iyo inuu dagaalka la isku diyaarinayo oo waqti gadanayo, oo waqti gadanayo. Lan Xasan Sheekh beesha caalamka mar kasta waray u sheegtaa, waana ka leexdaa, waray u sheegtaa, waana yani warkiisa markaa dhegaysta hadaayo oo dhahay qaar ka mid ah, ya ma dhihin golaha samata bixinta dhan iyo golaha wadatasha qaran maa la dhahaa, qaar ka mid ah, qaar ka mid ah ya iyo dowladda waxaan isla garanay qodobo badan, insha Allah communication ka soo saari doonaa. Wax badanaa isla meel dhignay, waa isla ogolaanay dowladda inay meesha joogtay aysan joogin, in ka dhaqaaqna meesha aan taaganahay. Laakiin how ma sheegin, sidee looga dhaqaaqa ma sheegin, yaa waay qaarka diidan iyo qaar kamid ah ogolaaday ma sheegin, sidee loo maamuli doonaa ma sheegin, communiquega goormaa la soo saari doonaa ma sheegin, yaa la fadhiistay ma sheegin. Ase sidaas uu hadlay. Fiqina wuxuu dhahay Sheekh Shariif waa in la dilaa, haddii kale ha xoreeyo dowladahaas. Shaakiyaa la wareysanaya Fiqi. Marka adi yaa kula fadhiistay, yaa wax la gaartay, yaa go'aan la gaartay? Beesha caalamka sifado ku fadhiisanaa ninkan maasaa hogaaminaya shirka as a president mise wuxuu u hogaaminaya as a party leader? Yani waxaan waa qasan yihiin maha, lana as a president ma ogola, Danina ma ogola, Axmedona ma ogola. South Western yaa mathiloona, yaa mathiladoona mala oga, Galmudugna weli mala oga, khashaashaa ka socota. Hirshabelle mandatekii mar hore uu ka dhammaaday. Marka meesha waxa yaalla waxa waaye Xasan Sheekh as a party waa u fadhiisanaa, hogaamiye kooxeeda waa u fadhiisanaa, mise wuxuu u fadhiisanaa murashax madaxweyne oo xisbigiisa wata? Lana mandatekiisa waa dhammaaday. Madaxweynaha ninkii ula fadhiisto madaxweynenimo ogolaaday. This is the political scenario waay. Khiyaanada meesha ku jirtaa waxay tahay beesha caalamka hadda ka hor ay tiri mana u soo qoran President Xasan Sheekh, Xasan Sheekh keliya soo qortay. Beesha caalamka Xasan Sheekh maxay kusoo fadhiisay? Sifadii khiyaanaha ku jirta markaa sifadii
Maanta ugu dambeysay gabadhii Gabadhii Ingiriiska oo horumarinta Africa u qaabilsanayd uu la kulmay, madaxweyne ma dhihin Xasan Sheekh
Ma dhehayso. This pointiga aan ka hadlay, legally aan ka hadlayna, sharcigaan ka hadlayna. Yani su-aasha laysku haysto waxay tahay, ha yimaadaan Deni iyo Axmed Madoobe iyo you name it, ninkii rabo ha yimaado, yay la fadhiisanayaan? Xisbi tartamaya, nin hogaamiye u ahaa oo murashax u ahaa, murashaxna ma noqon kara, labadiisa waqti waa qaatay. Ma waxay ogolaanayaan inuu dastuurka badashtay oo mar saddexaad tartami karo? Maxay u ogolaanayaan sanadkan oo Aadamadow u marsiiyey meesha oo 5 sano oo laaga dhigay asaga? This is the point. Points badanaa meesha isku dhex jira maaho. Nanaafkiisa asaa ka yiri dastuurkan la bedelaayo wuxuu ka bilaabanaa termka kale ninka la doorto. Haddana asaa sanad ku darsaday, asi iyo baarlamaankiisa Aadamadowaa sanad ugu daray. This waxa waaye qaanuuniyan, legally, meesha wax socoto waa waxa waaye zanjibiil turaab ay dhahaan Carabta, waa isku dhex jirtaa, zanjibiil iyo carraa isku dhex qasan. Marka waxaa loo baahan yahay horta in la kala qaado Xasan Sheekh sifada ku aham article ugu weyn ay ku imaanayaan dadkaas waxa waaye waa in la xalliyaa qodobka Xasan Sheekh sifada uu kusoo fadhiisanaya shirkaas. Waa number one, inuu hogaaminayn asaga hogaanka u qabanayn shirkaas, in beesha caalamka ay fadhiis ase inuu ahayn ninka hogaaminaya. Saddex, waa in Villa Soomaaliya la tegin. Markay guriga waa saxirtay ka noqotay Villa Soomaaliya, Villa Xasan Sheekh ay noqotay Villa Soomaaliya oo tagay meel dhexaad in laisugu yimaado, ama Xalana ha noqoto ama meeshay doonto ha noqoto, laakiin hogaanka waa ina James Swan qabsadaa, لأن guddoomiye baarlamaan ma jiro, ra-iisul wasaare ma jiro, madaxweyne ma jiro, wasiirna ma jiraan, xildhibaanna ma jiraan. Kulli mandatekooda waa dhamaan. Marka wax in wax laysla ogolaada, wax laysla ogolaanaya, yaa shir guddoominaya? Shir guddoonka yaa noqonaya? Madaxa shir guddoonka yaa noqonaya? Lan habeenkii xali tago waa inay qaataan Axmedoobe iyo Deni inay u yimaadaan Xasan Sheekh, inay ogolaan. Hadday yimaadaan inuu shir guddoomiye noqdo oo madaxweyne ahaan meesha u fadhiisto, macnaha waa ogol yihiin inuu extension suubsado. Khiyaanooyinkay ka mid tahay oo laisku khiyaano. Marka haddii la dhahayo xaq wax ma lagu raadinayo, xalaa la raadinaya, taas gooni waay. Beesha caalamka ay xal raadinaysa si oo 4.5 oo kale.
Hadda Deni, Axmed Madoobe Xamar bay imaanayaan sida beesha caalamka ay sheegtay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxaa gebi ahaanba laga diiday securityga inuu isaga la wareego, sidoo kalena task forciga inuu isaga soo qorto kuna dhawaaqo. Wixii waa laga diiday. Waxaa la yidhi labadaba annagaa iskale saaxiib, haddii ay dan ku tahay diyaaraad u noqonay, haddaysan dan ku ahaynna bannaanka ka istaagay, shaqadeena waa wadanaynaa. Taasi maxay ka dhigan tahay marka haddii Xasan Sheekh Maxamuud hadda waa ogolahay buu iska soo jaray, laakiin ku dhawaaqida keliya haligu maamuuso?
Hadalka la leeyahay waxa waaye xayuubin awoodaa la dhahaa. Macnaha si diblomaasiya loo yiri adi ma heshiiska aadi ma guddoominaysid, shir guddoomiyaha ma noqonaysa adi. Macnaha si diblomaasiya loo dhaxay, laakiin Xasan meel kale oo kasoo leexday. Waxuu rabaa inuu magac isku yeelo, inuu asa ku dhawaaqo markii lasoo magacaabo guddiga, kaana inuu asa soo magacaabo.
Ha, saasuu rabaa.
Waa khayaano kale meesha.
Isaga sidaasuu rabaa.
Khayaano.
Tiina way diideen.
Ha, Khayaano kale meesha ku jirto.
Tiina way diideen. Waxay dhaheen horta marka hore wuxuu yidhi anaa guddiga howlgelinta anaa qoraaya, anaana ku dhawaaqaya. Hadda wuxuu yidhi guddigii waa ogolahay, idinka soo qorta, laakiin ku dhawaaqidda maamuuska aniga hala isiiyo.
Maya.
Waa laga diiday.
Maya. Macnaha waa laga caqli badan yahay Xasan Sheekhu. Waaba lagu diiday inaadan ahayn, waxaa lagu sheegay inaad shir guddoomiye ahayn, inaadan ahayn madaxweyne. Haddii labadaas lagu diiday, marka waa soo wareeginaya, waxaa dhihi miya meeshii madaxweyne aan noqdo ana aan ku dhawaaqo.
Marka haddii loo diiday task forciga inuu isagu qoro kuna dhawaaqo, hadda muxuu u leeyahay soo qorta, laakiin ku dhawaaqidda isiiya?
Bas waay. Bas waay. Waxa waaye fitna kale inuu abuuro rabaa ninkaan. Fitno bartay maku dhahoyo inay xanaaqaan oo ay kuwaas imaaneen haddii laga ogolaado. Macnaha beesha caalamkii iyo wuxuu rabaa nimankan kale Dani iyo wax inuu madaxa isku geliyo, laakiin beesha caalamka waa la fahamtay. Waxaa la yidhi no way, no security aad maamulaysid, no task force aad maamulaysid, no ku dhawaaqda aad ku dhawaaqaysid.
Lana waxa waaye securityga adi ma lixid lagu dhahay madaxweyne ma tihid waay. Amniga gacanta ma ku haysid ba adiga se amniga adi se amniga oo maamulkiisa qabanaya amniga adiga gacan kugu jira, naftaada ma daafici kartid. Laba see ku soo saaray horaa lagaaga diidayba guddi doorashadii waxaa samaysay qasan socodaba waxay guddiyadaada samaysay waay. Guddi kale maanoo keenaya qaskiisa hadda annagana wax xalinaan rabnaay. Markii labada loo diiday anaa ku dhawaaqaaba waxa labada loo diiday tanaa ka weynaanaysa marka inuu ku dhawaaqa isaga.
Hadday ku dhawaaqaan marka Deni Axmed Madoobe ma imaanayaan, waana sida uu rabo ninkaan ma ogolin.
Ma imaanayaan. Yani khayaanadiisa la fahmin ku dhawaaqisiisa waxay macnaynaysaa inuu shir guddoomiyaha isaga yahay.
Way ka diideen.
Dadka maka aqli yara maaho ku dhawaaqista oo ku dhawaaqayo macnaha yaa ku dhawaaqi karaa horta natiijada waa la ogolaaday, guddiga waa la ogolaaday yaa dhihi jiray? Guddoomiyaha baarlamaanka dhaha maaha shir guddoomiyaha, ninka shir guddoomka ahaa ku dhawaaqayo natiijada u dambeyso. Marka natiijada u dambeysa hadduu asa qaato waxay tarti male maana waxay dadkii ayaga keeneen inuu Xasan jeebka kala soo baxay bay muuqanaysaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Diidada ay diideen waxay ka dhigan tahay in yani madaxweyne aan u aqoonsanayn iyagu oo mandate haystaa.
Walaa shir guddoon walaa guddoomiye ayaan ka noqonayn meeshan, laakiin inuu dheelow rabi oo sidaan dheesha oo dadka u geliyo sida meesha dab aaga kaco oo yidhaaha anima diidin, nimankaas ayagaa diideen, haddii loo ogolaa haytaan nimankaasna waa diidi lahaayeen. Marka ani maaha dhibka inuu dhaho Dani Axmedow waayo, taasna waa lagu fahmay. Dheeshow dheelaya taas imaana.
Waay marka Xasan
Marka caqligiisa intaas siiye.
Xasan Sheekh Maxamuud marka xisaabta hadday sidaan tahay hadda Xalana ay ku keenkeentay, Gaalkacyo uu kusoo jabay, Baydhabo uu ku jabsan yahay, macnihii Galmudug uu ku jabsan yahay, tallaabada uu qaadi doono marka maxay tahay? Baasha way ku timaada odayga.
Erdogan wuxuu dhahow qaada tallaabada Erdogan ku dhahaa xabis tala asamuu taalla hadda, tala Turkiga ka go'da hadda, talada Turkiga ka go'da hadda. Xasan maaha yani وxasan waa iska combars mataqaanado adi yani atooraha ninka oo iska dhidhiga combars waa Xasan, waa iska combars. Waxa waaye nin oo atooraha iska dhidhigaya oo kale atooraha ahayn, laakiin atooraha runta gooni waaye.
Waay.
Atooraha hooskiisa.
Cornel Shariifow, isla security Soomaaliya haddaan ku noqono, Xasan Sheekh Maxamuud AUSSOM ayuu la kulmay shalay. Wuxuu yidhi madaxa wuxuu ku yidhi dagaalkii Baydhabo lagu soo qaaday Agoost 17-keeda Shabaab ayaa soo weeraray oo qayb ka ahaa Daraawiishta.
Asimuwaaleya ninkan Shabaabna maxaa ugu
Sug marka AUSSOM marka wuxuu yidhi waxaan rabaa in dagaalka qayb ah ka noqotaan oo aad la dagaashaan Daraawiishta, waa Shabaab. AUSSOM waxay dhaheen arrintaasi macnihii waa inaan soo baarnaa. Guddi bay usoo direen Baydhabo. Guddigii intay soo socdeen $2 milyan oo Baydhabo ugu diyaariyey Xasan laaluusha si jawaabta ay soo dhiibayaan hadhowdii ay u noqoto in Shabaab uu soo weeraray Baydhabo. 2dii milyan ay qaateen shalay Baydhabo Xamar ay kusoo noqdeen, waxay dhaheen dagaalkaasi qayb kama ahayn Shabaab. Maxay ka dhigan tahay?
Fiiri, this man is crazy. Ninkan waxa waaye maskaxda dabka rabiya, ama waa iswaawaalooya ama waa runo u waalan yahay, labada mid le waay. Ama waa isyeelyeela oo waaliyo matiloya ama runo u waalan yahay. Haddii AUSSOM horta sifadoo kula tagayo maxay tahay? AUSSOM aa u tagtid ma xumee, maxaa tahay adi horta? Yani mis weydiinaya miya ninkan muxuu yahay horta? Awood muu laha maanta inuu la hadlo AUSSOM maalintii mandayska dhama? Awood waxa u lahay AUSSOM ninka la hadli kara waa Yoweri Museveni. Kun jeer maa loo sheegaa isaga? Kun jeer maa loo sheegaa hadalka? Indhihiisa shantam lagu gaari go'aankaas inuu amniga la wareeyo Yoweri Museveni.
Nacam, aba laga wareejiyey.
Ya marka yaa la hadli karay? Asaga ma la hadli karay. Yaa la hadli kara qoladaas? Yoweri Museveni afkiisa ha kasoo baxdo qoladaas oo maqaarsiib waa Al-Shabaab la dagaala, afkiisa ma laga haayo Museveni?
Maya.
So marka Xasan Sheekh maxaa dhaqdhaqankaa siinoya adiga?
Cid ku dhegaysanaysa ma laha. Hadduu imaqlaya Xasan Sheekh, waa uu sheegaa, stop, enough is enough. War gurigaaga maku dhegaysanaayo? Islaantaada ilmahaaga maku dhegaystaan? Yaa wartaa inuu ku dhegaysto? Dadka dhan faki faki iyo maahano iyo qashinkaana wadatid. Dadkan military waay, they know meesha article khaladka aga imaanayo oo beri maxkamad military lagu saarayo, garaadooyinka laga shafayo. Ma dabaal maa tahay in adiga ku dhegaysta ma rabtaa? For the sake of your ass fotoda inay ku waayaa maaragta garaadooyinkooda iyo sharaftooda Africa ku leeyihiin. Are you crazy, Xasan Sheekh? How come this? War ninkaan dhiig dhikara ugu ridooya aniga markaan. Ceeb waay inuu la hadlaaba, ceeb ah inuu u waco. Shaqo oo ku leeyahay ma lehe AUSSOM. Xasan Sheekh waa dhammaatay. Xasan Sheekh mar hore seexi, waa dhammaatay. Xasan Sheekh waa lagaa qaaday xukunkan, waa lagaa la wareegay, waa dhammaatay. Nin Yoweri Museveni la yidhaaha ka taliya.
Isagaaba Isagaa xataa afkiis ka dhahay Kambala markii la joogay shirka, securityku waa ogolahay, waa wareejiyey, tan gudaha le waxyar noo dhaafa, tiina waa laga diiday, Soomaalidu way u daadatay.
Allora cosa vuoi? Maxaa rabaa marka? Allora quello è finito, la gioco è finito, waa dhammaatay dhisha. Yani aragtaa firimbi waa yeeri, 2-0 lagu kala baxay. Maxaa rabtaa oo kala sugaysaa adi? Why? Maxaa meelaha u tutugsanay adiga? Sharafta iskaga qaadaysaa. Be honest ya akhi, nin sharaf lehna kursigaada fadhiisa ya akhi. Ninkii rabaa ku yimaada isaga. Waaya sharaftan aga qaadaysaa, tuugsan oo gelinaysaa Soomaalida sharafta aga qaadaysaa.
Way, laakiin maxay ka dhigan tahay Guddigii in Baydhabo ay tageen shalay baarista, 2 milyan oo laaluusha uu siiyeyna ay qaateen, Baydhabo ugu diyaariyey.
Ninkan yaa naga qabto.
Markii Xamar ay ku soo noqdeenna jawaabta su u sugaayay maantay, alla Daraawiishta waa argixisa la dhihi doonaa, wax Shabaab ah dagaalkii Baydhabo kuma lug lahayn ay dheheen. Warqad markaasay soo saareen. Hadda kuwa baraha bulshada hadda waxay u dhiibeen kuwa macnihii si cagsi u dhigaya sheekada, macnihii Daraawiish Midowga Africa waxay dhaheen Daraawiisha waa Shabaab, waa been, sidaasaa lagu dhahay, lacagtana waa laga qaatay.
Firi, Firi, Sheekadan waxay soo xasuusisay 81-dii anagoo joogna, muxuu ahaa ninkii odaga ii sheegay magaciisa, Mobutu Sese Seko, waddankiisa ii sheeg.
Ko Zaire.
Sese Seko.
Zaire, Congo aad.
Zaire, Zaire aan joognay. Zaire anagoo fadhina, hoteelka banaankiisaan fadhini, aniga iyo yar Talyaani ana la jiri iyo yar omisioni ahay oo aabihiis Talyaani ah, hooyadiisna Soomaali ahayd. Marka af Talyaani aan ku sheekaysanaynin, Zairaan wafdi ka ahayn. Markaasaa hoteelka waxaa ka soo baxay wiil yar oo dhowr iyo 20 jir oo Talyaani ah oo ordaya oo naxsan oo yaaban, meel iska qabta la. Markuu dhegta noogu soo taagay, af Talyaani aan ku hadlay, "Oh, siete italiani?" Oh, saana u fiirnay. Si che c'è? Maxaa ku daarayana? Waa ka naxnay. Boorseera watay wuxuu ka soo bixiyey 150,000 oo liira Talyaani ah. Waa fiirni, alloraan dhani. Wuxuu yidhi, waa leega diiday lacagtaanaan wata hoteelka. Waxa yidhi liira Itaaliya ma ictiraafnada, orod meelaha ka keen, sarafna waa lay sarafi waayo, cid taqaana ma laha. Waxaan u baahanahay isiri marka inaad ikaalmaysaan, qof qof isiiya lacagta waddankan oo u dhiganta intaan. Kii Talyaaniga liirada ka qaati, wuxuu xisaabiyey saddex meel, 50% qiimaheeda uu siiyey kii. Macnaha haddii uu noqon lahay $300, $150 uu siiyey, jeebka u gashtay. Marka Andrea, cos'è baa tahay? Ninkan waa dhacday. Andrea se waayo wuxuu yidhi, idiotkan camal ah haddii saan la yeelin mar labaad loo tagaa jir meelaha camal saan oo liir u qaadana. Marka markuu Itaaliya tago oo miirka usoo noqdo, uu xisaabiyo oo arkaa inuu dhacan yahay, mar dambe ma soo qaadanayo liir Talyaani. Markuu waddankiisa kasoo baxaayo, waddanka uu socdo, lacagtiisa ku xisaabtamaa. Marka Xasan Sheekh lacagaa laga qaatay, guddi oo diraya dhowsa. Idiot waay, idiot waay Xasan Sheekh. Lacag soo ku siinaa dad ku dhahay nimankan iyo awood aysan lahayn inay waxba ka qaban karin. Haddaadan ogeyn adiga, 2 milyan waa ku baashaaleen, waa qaybsanayaan, jeebkay kala geshanayaan. Hey, macsalaama la dhahaa Xasan Sheekh.
Ma oga miya meeshan inay jirto inay ku shaqeeyaan rules iyo regulation? Kuwaana meesha ku joogaan ma aha Soomaaliya, meesha waddankooday ugu joogaan rule iyo regulation. Awood ma u lahaa inay go'aan ka gaaraan, ay yidhaahaan meeshan Al-Shabaabaa joogta iyo Al-Shabaab ma joogto? Waa midda horeyso. Waa midda labaad, inuu yahay madaxweyne ay u dhammaatay uusan awood u lahaynbo militarigii sheekadooda ma oga miya? Ma oga miya in awoodda dadkan militariga ay ka imaanayso Uganda, Mr Museveni uu gacanta ku hayo, lacag oo siinaa miya? Yani waxa waaye reer Bocle waa miya? Yani this is this kind of madaxweynaha noo taliya anaga oo oonba ogeyn adduunka say u socota iyo waxa adduunka ka socdo. Lacagoo iska dhiiba dadaan waxba ka qaban. Even hadday arkaan Al-Shabaab ay Al-Shabaab yihiin, ma weerari karaan AUSSOM unless uu amarka ka yimaado, muxuu ahay, taliyaha guud ama taliyaha sare. Waa in laga tashtaa Al-Shabaab meesha soo gaartay, intay joogaan, xaggii tarar eegin, goormaan weerari karnaa? Marka go'aanka asagna iska laha. Adiga labada askariyo wacda oo lacagta siisane, wax go'aan ay ku leeyihiin, waxay u dirtane waxay go'aan ku leeyihiin ma laha. Ma iska gaari karaan ayaga. Waa inay ku celiyaan arrinkaas taliyaha sare, ay yidhaahaan dhaqdhaqaaqaasaan daranay, ma weerari karnaa? Waa in laga fikiraa weerarka, goormaa la weerara, inta askari lagu weerari karaa. Hirrig oo iska dhaa 2 milyan oo iska dhiibi miya? Xaaraanta saasay ku xun tahay. Waxa waaye ma alxadiid ila alxadiid la dhahaa. Yani easy come, lacagta awalba easy come ay ahayd, easy go ay noqota haddan. Dadaa isku cuni Soomaalidii masaakiinta oo ka xayuubiyey, jareerow siiyey, ha kaa saartay adi.
Aad iyo aad, Cornel Shariif, ma arkayse qodobkaasi si fiicana nooga shaafisay. Waxaan u baahannahay marka adduunka maxaa u dambeeyey dhankaa iyo Iiraan? Donald Trump ma isbedelaa jira? Waayo Iiraan Hormuz Straitkaasi dhibaato fara badan buu kaga imaan karaa caalamka. Miciishadii adduunka hadda qaali bay sii noqonaysaa, iyadoo adduunka awalba uu la daala dhacayay financial crisis. Shidaalkii hadda annaga aad uu noogu qaaliyoobay, meel walbana waa sidoo kale. Ma arkayse macnihiis food security-ga, ma arkayse, wuu liitaa adduunka, meel walba isdardaraysaa. Marka runta aan u hadalno, shaqo la'aan baahsan baa jirta. Marka arrinta Iiraan iyo Maraykanka iyo waddamadii Carabta oo dhaqaalaha adduunka uu ku tiirsan yahay sida xaqiiqada ah, xaggey wax marayaan?
Horta alxamdulilah, waxaa jirta ifafaalo fiican, ifafaalo fiicanaa jirta hadda oo ilaa xalay ay soo yeertay. Waayo Iiraan waxay fahamtay ama la fahamsiiyey ama Carabta ay la fahmeen, inkastoo ninka Bakistaanka aad door u dhilo, door fiican dheelay, in mandiqadan ayaga iyo Khaliijka ay leeyihiin. Haddii Amerikaanka waa ka dhaqaaqa, soo aga soo dhaqaaqa Afghanistan, soo aga soo dhaqaaqa Ciraaq, Amerikaanka iyo Israelna waxay ka shaqaynayaan inaa idinka isdishiin. Marka Hormuzna wakti baa ha qaadato, jidad badanaa jira oo laga baxo, laakiin Amerikaanka yaa dhawr jibiyo? Waxaa dhawr jibiyey Bakistan, Turkiya, Chinaha, Ruushka, Korea iyo dowladaha Khaliijka naftooda, Sacuudiga u horeeya, Afghanistan, maxay ahayd qoladii Turkiga la dagaalan jiray magaceeda, meeshii maxay ahayd ii sheeg oo laisku dagaali jiray, magac baas lahayd, Azerbaijan. Yani meelo badan oo ka filanaynin in cunaqabateenka xoogga leh oo saaray hadda Iiraan, cunaqabateen adduunka ka dhicin oo saaray, waxay ku noqotay fallaar asi kusoo noqotay Maraykanka. Marka Maraykanka sida Xasan Sheekh camal oo yeelooyaa, Bakistan oo la hadlay wasiirkeeda gaashaandhigga oo nin saameyn ku leh ah, maxay ahaydeen, Iiraan, yaa wuxuu yidhi: "Niyahow, walaalow gacaliya, waxawaaye haybadeeda waa dhumaysaa, laakiin xoogga saar Iiraan inaan wada hadalka dib usoo noolayno."
Lanna cunaqabateyn wax laga qaadayo male, 5,000 ilaa 50,000 cunaqabateynaa saaran min 1980 ilaa maantan. Cunaqabateynta u dambeysana waxay saameyn xoog leh ku yeelanaysaa khaasatan Shiinaha, Bakistan, India, yani dowlada culus, lanna ayagaa faa'iida ku qaba Iiraan, oo shidaalka Iiraan 85% Shiinaha gata, meelaha laga kala gataa. Iiraanna mala celin karo oo dhul ballaaran oo beri iyo baday wax marsiin kartaa, dhinacyo badana wax marsiin kartaa. Marka meesha waxaa la mara ayagana ilan waxawaaye waa laisku dhufan lahay dagaal, yani daraad habeen hore waxay ka dambeeyey dagaalka runtaa bilaaban lahay oo adduunka lagu kala bixi lahay. Laakiin hadda waxaa moodaa in xoogaa laisdaba qabtay, wax laga gaaray, oo xalay waxay ahayd wasiirka arrimaha dibadda Cumaan iyo wasiirka arrimaha gudaha Bakistan, kii muxuu ahaa taliyaha ciidamaha Asif Zaciim oo Bakistan, oo nin aad oo soo toogaya Donald Trump shakhsiyan la soo hadlayay taliyaha ciidamka, wuxuu yidhi: "Waa ku baryaa, arrintan meel iga saar, Iiraan mala dagaali kara." Af buuxaya, dagaal ma gali karno, meelaan kala dagaalna Iiraan ma naqaano. Dagaalka haddaan B-12 u kacsanay, B-2 u kacsanay, B-52 u kacsanay, weli ay soo taagan tahay, ay nool yihiin. Marka waa ku baryaa xoogaa maaragta, xataa heshiis oo gaaban oo suuq madow xataa dib aan isugu soo noqono, ana cunaqabateenka aan ka fududeeye, ayagana xoogaa dhinaca ka furaan Hormus oo hala yidhaaha waxuu sameey, laanna adduunka dhanay taabanaysaa arrintan. Maaha cunaqabateenka Iiraan inay Iiraan ku adkaanayso, lanna shidaalka Khaliijka dhan meeloo maraayo ma laha. Waxay u baahan tahay sanooyin si loo helo waddooyin kale aan Hormus ahayn. Marka waa la fadhiistay xalay. Marka Iiraanna waxa uu tagay ninkii la lahaa meesha Hormus isku marin u noqonayeen oo la yidhaaho wasiirka arrimaha dibadda Cumaan. Marka xalay communique ay soo saareen Iiraan iyo Cumaan, ay dhahayeen: "Waa ka wada hadalnay, waxaan samaynaynaa waddooyin aan ka wada shaqaynaynaa annaga iyo Cumaan, waddooyinkaas ah in laga soo galo dhinacayga, hadhowna laba dhinac laga baxo, dhinacan koonfurta ee aniga aan ku fadhiyo maraakiibta soo gelaysa inay dhankayga ka soo gasho." Macnaha Iiraan waxaa loo ogolaaday canshuur inay qaadato, laakiin Maraykanka ma rabo inoo sheego. Waxa waaye 50-50gan ka hadlaynaa hadda meesha imaanayo, lanna dagaalkii waa dhammaaday. 50-50 waxa waaye hadda waxa waaye dagaalkana ma la qaadi karo oo Maraykankan ma rabiyo, dowladaha Khaliijkana ma rabaan, Shiinahana ma rabiyo, Ruushkana ma rabiyo, Bakistan ma rabto, Turkiga ma rabiyo, Indiya ma rabto, dowladaha jiraanka dhan ma rabaan, adduunka dhanna ma rabo dagaal meesha ka dhaco, lanna waxa waaye chaos aa dhacaya adduunka dhan. Marka waa laisdaba qabtay ilmehna waxaa la yidhi xoogaa hoos waxaa laiskaga sheegay, waxaa jiro qodobo kor loo sheegay iyo siyaasad mar kasta waxay leedahay qodobo daaha gadaashiis ah. Marka waxaa moodaa marka xoogaa in Iiraan canshuurta ay sheegayso hoos wax laga ogolaaday, lanna mar hadday ku dhahayaan irida laga soo galaayo waa annaga, laakiin irida laga baxaayo laba iridaa laga bixi karaa, tan Cumaanna waa laga bixi karaa, taydana waa laga bixi karaa, oo temporary ahaya ilaa heshiiska dhacayso, ilaa aan ka arkayno Maraykankan oo ogolaaday, Maraykan lagu sunduleeyey inuu cunaqabateenka, at least cunaqabateenka shidaalka Iiraan oo ka qaaday, laanna adduunka dhan u baahan. Maaha Iiraan jaceyl, laakiin gaaska Iiraan adduunka dhan u baahan, naftada Iiraan, bensiinka Iiraan adduunka dhan u baahan. Inuu Maraykanka cunaqabateynta ka qaado, maxay yeedeen, shidaalka Iiraan inuu Hormus ka baxo oo gaaro adduunka dhan, maraakiibta meesha ku xayiran dhowrkaas boqol oo maraakiibna jidka loo furo, ay lixdaas bil meesha fadhiyeen ay ku dhibtobeen, dunidooda ay kala aadaan, rarahooda tagaan. Marka haddii tallaabadan hadda oo lagu dhawaaqay na og tahay inay fulayso, leanna waa tallaabo macquul ah oo situation win win meesha meelahan oo kale waay, maahan tan Xasan Sheekh ya situation win win markaan oo kale laga hadli karaa, arrin oo adduunka dhan jaq ka dhigtay oo cakiran, laakiin arrin oo ma aha. Marka situation win win meelahaana soo gali karaa. Hadda Iiraan wax ogolaaw, anna waxaan ku ogolaana, haddii kale waa isku cakrimeynaa, adduunka dhan waa nagu cakirmaa.
Waay.
Meel sensitive aa la joogaa.
Cakirmaanta cakirnaanta adduunka haddaan u noqono Hormus, annaga nafsadeena Soomaaliya waxaan fadhinaa meel istraatiiji ah.
Marka
Hormus mana saamaynaysa annaga dhaqaalaheeda?
See ku saameyn wayso? Adduunka dhan saameynaysaa keliya see ku saameyn wayso? Haddayba ku saameynaysaa. Adi intee shidaal kaaga imaan jira?
Qaabkee noo saamaynaysa haddaan nahay Soomaaliya?
Adi mar fiir intee kuu soo marayna. Aniga masalan Sacuudiga wax kuu soo dirtay shidaal ama Qadala shidaal kuu soo dirtay ama waxaa lagu soo diray in ayadan duu Ilaahay ku roon yahay cunno iyo dawooyin maraakiibta lagu soo saaray. Baabulmandab weli function maaha, weli ma shaqaynayo sida la rabo, ma u shaqaynayo, shaki weynaa ka jira. Marka adiga weligaa dhinacaanay kaaga imaan jirtay, Imaaraadka waxay kaaga yimaada, Sacuudiga kaaga yimaada, meel kasta kaaga yimaadaan, Gacanka Cadmeed, Khaliijka, Gacanka Cadmeed, kadib Badweynta Hindiya, saasaa loo soo maraya Boosaaso iyo markaa adiga saana Badweynta Hindiya ugu imaanaysa. Marka adiga Hormus hadday ku saamaysayba maciishada Soomaaliya waa laga qaylinayaa. Ninkii $100 kama jirta maanta 300 ma deeqayso. Anaga dhaa maalin kasta noola soo qaylinaya. Walaalo saad mudeedas maaha, nolosha anugu kacdaa lagu jiraa. Marka waxa waaye meelahan marinadan Malaga, kii Panama, Baabalmandab, Hormuz, Jabal Taarikhan oo Isbaaniya isku haystaan iyo Morocco, waxaanoo dhan waa marinada adduunka ka shaqeeya. Laakiin waxaan dhan waxay qiime beelaayeen haddii Baabalmandab si sax loogu shaqaysiiyo, Cadan iyo Soomaaliya si sax u shaqaysiiyaan. Haddii si sax loo shaqaysiiyo, nolosha dhanaa fududaanaysa. Waxaa haraya waxa waaye oo waxa khaali ka dhigay hadda waxa waaye cashuuraha kow, insurancega labo, iyo waddada dheer xamuulka lagu qaadayo. Marka haddii laakiin Baabalmandab iyo Hormuz laga shaqaysiiyo, macnaha wax badanaa soo rakiisaya. Waxaa soo rakiisaya transportkii, waxaa soo rakiisaya insurancegii, waxaa soo rakiisaya waktiga degdega, waktigana waa soo gaabana. Marka adiga marka maxaa kusoo galaabaya Soomaaliya? Aan lacag badanaa kusoo galaysa, wax badanaa ku imaanaya. Waa haddii aad dowlad tahay, waa haddii ay mafia ka talinaynin meesha, waa haddii aad wax tahay. Marka adiga waxa waaye badweynta Madiiq Hormus hadduu furmo oo function gasho Gacanka Cadmeed oo Badda Cas iyo Baabalmandab lasoo maro, marka Baabalmandab Gacanka Cadmeed lasoo galo, adi Soomaaliya dirita loo soo galaa. Markaas dhankaa Berbera ha laga yimaado ama dhankaa oo bari ha laga yimaado, Qardho iyo Xaafuun iyo dhulka ha laga yimaado, Badweynta Hindiya lagu soo shubaa. Markaas Badweynta Hindiyana xooggeeda adaa degan. Marka haddaad mainland tahay, dekadaha Badweynta Hindiya intaysan Xamar imaan in adig kusoo marto waayo, meesha ugu dhow ay soo mari karto waayo. Cashuurtaas degada khalalan iyo degada oo kaleba waa kuu soo aruureysa, billionaire noqonaysa. Marka waa tan hadda la rabo in marka la goosto qolo cusub lasoo dhoodhoobay oo la yidhi qoladaas oo Bimaali wax la sheeg sheegay ma aqaan, qolo magac cusub ku dhawaaqday bari bari aan maqlaayi. Marka la rabo dekadii mooska laga dhoofin jiray in xoog loo soo asaaso Baraawo iyo markana isku xiro. Baraawona waa tii Cabdicasiis oo Sacuudiga siiyey Turkigana oo diidan yahay in asakhaata rabo. Meesha kontraatka Cabdicasiis oo Sacuudiga u saxiixi jiray yaa wuxuu rabaa Turkiga Sacuudiga inuu xulufo la noqdo, haddana Baraawo isku fadhiisto, haddana Baraawo asa ku fadhiisto gaaska iyo dekada bayna asa qaato kontraatka Sacuudiga oo burburiyo. Marka konfliktyada dhaqaale markay yimaadaan, waxaa baabaa heshiisyo la isla galay kii marka camal dhaawac gaari karaa. Marka Turkiga wuxuu ugu magacaan gagoy waxa waaye meeshan haddii uu asag gacanta ku dhigo, macnaha Sacuudiga uu talinaa, markaas point uu kusii helaa oo hoggaanka usii qabsan karo. Istraatiijiyan aan ka hadlaynaya oo international eh. Marka point uu ku helaa oo xoog siinaya heshiiskii Maka adduunyada kale soo gali doonto, inuu asaga economically hoggaanka qabsan karo. Lanna waxa waaye hadda asaga iyo Bakistan iyo Sacuudiga nin walba wuxuu hayaa. Turkiga wax soo saarka beeraha wax walba uu haystaa, teknolojiyada labadan waa ka fiican yahay oo dronadan iyo waxaan leh. Laakiin Bakistan waxay haystaa Istaraatiijiyada Iran, istaraatiijiyada India, istaraatiijiyada Afghanistan iyo atomic. Laakiin Sacuudiga dhaqaalo badan oo hayaa. Marka Sacuudiga wuxuu u baahan yahay atomika nabadeed in Bakistan ay suubisa ama atomic dagaal inay suubiso, allahu aclam. Laba, wuxuu u baahan yahay technologiga oo Turkiga xagga diyaaradaha, baabuurta, waxaan oo dhan in Sacuudiga la keeno, warshadahaas dhan lagu sameeyo meesha. Laakiin istaraatiijiyada economicada kale, dhinkala kale waxay noqonaysaa istaraatiijiyada economica marinada adduunka ama dekadaha adduunka ugu qaalisan. Dekada Muqdisho asaa ku fadhiya. Dekada Muqdisho keligeed wax ma u taraysa hadduu Baraawe marka ku fadhiisanin? Ilan Kismaayo waa laga hormaray, Kenyana waa diiday Turkiga inay wax ku darsato. Maraykankaa raba inuu xagga wax ka dhisto. Maraykanka hadduu dhistana ama waxaa jooga Israel. Marka waa inuu ku macangegaa dhulka Mayland si uu isugu xiro saddexdan degad, Marka, Baraawe iyo Muqdisho. Juqraafiga deganaa sidaas. Markuu saddexdan isku helo, yani dhaqaalihiisa wuxuu maraa heer sare. Muxuu samaynaa marka? Muxuu samaynaa meesha ka samaynaa dekadaha markuu haysto, beerahiina haysto, kalluunkii oo badahaas dhanna haysto, warshado meesha ka samaysanaa asaga leeyahay. Marka asagaa dhoofinaya waxyaalaha Soomaaliya dhan. Meesha wax laga dhoofiyay ilan asagaa fadhiistay. Warshadaha noqoto oo kalluun ah, warshado oo maxay ahayd, juice, casiiradan adduunka sidii Tito Etop iyo wixii dhan, warshado hilib ha noqoto, gaas ha noqdo, asaa meesha ku fadhiisanayo.
Marka
Marka ninkaas adiga hay dhihi
waxa loo warwareegayo oo dhan qudaartan iska fadhida meesha oo warshado inta loola yimaado, qaarna la dhoofsado, qaarna iyagoo sidooda la sajalaateeyo, lacag laga sameeyo, lagu naaxo.
Waa kaas. Maadinti.
Nimcadan aan arki laana.
Bes.
Cajiib.
Ma imaanayso marka alo aan isku haysanin Muqdisho iyo Baraawe iyo marka war Sheekh xaggaa ka haysataaba Xasan Sheekha ku siiyaaday. Laakiin meesha laf dhuunka gusha ku noqotay waa waxaa meesha ee ka muhiimsan war sheekhda aan sheegaystada, lanna waxay aaga muhiimsan tahay waxa waaye bad iyo beribo Africa iyo Asia meesha wax ka gaarsiin lahayd waa meesha. Adi haddii aad warshado meesha ka samaysatid, badeecooyinkaada waxay tegi karaan Kenya iyo Ethiopia. Warshadahan yaa iskale?
Yani Suuqii oo Afrika loo iib geyn lahaana waa ada Digil Mirifle la darisaa Etoobiya oo 100 iyo something milyan ah iyo Kenya oo 50 meelahaas ku dhow, yacni suuqii.
Turkiya iskale. Waa kaas. Waa kaas. Ma Kenya keligeed miya adi? Uganda, Tanzania, Zambia, soo tiri adi, you name it. Inta xudud ay Kenya dhulku kala garto.
East Africa oo dhan, Etoobiya marka la rabo in wax baabuur lagu geliyo, Digil Mirifle waa in la helaa.
Kulli.
Dhulkiina iyaga haysta. Marka Hawiye dhibka haystaa waxay tahay dadkan la deris ma ahan, dhulkiina ma haystaan. Marka inta inay kusoo qamaamaan waa qasab, dadkan ay dulaal ka noqdaan.
Exactly. Waatay raadinaya int waxa dadkiina loo xasuuqayo, loola dagaalamayo, yani istaraatiijiya maaha Hawiye, Turkiya.
Istaraatiijiga iyo Iyo barwaaqadii iyo istaraatiijiga isku darsatay, waayo Hawiye iyaga Etoobiya, Kenya iyo macnihii iyo dhulkan iskuma hayaan, sax waay.
Fere fere Fere, geopolitic, geoeconomical, geostrategic iyo geo security bo. Lan haddii la yira xataa dagaalyahana geesi ah, askarta laysku halayn karo waa Mayland. Maylandana yaa degan waayo? Marka ragga ugu xaniya weyn Jareer iyo Raxweynaa degan iyo Diimaanley, waxaan iyo Gabalcadkan ku darade Digil Mirifle. Marka adiga maaha keliya dhul barwaaqo iyo geostrategic, geographically, geostrategic, economically, geostrategic oo militarily.
Marka dad iyo dhul iyo barwaaqo iyo istaraatiijiyada isku darsadeen.
All petrol ku dar, gas ku dar, all wax kaa maqan ma laha. Maadaama uu Muqdisho haysto, waxa waaye dhammaystiraa dhimo completerina la dhahaa maano. Completerinkana waxay noqonaysaa Baraawe iyo intaan iyo wiidaa meesha ku yaalla. Adi warshadaha ugu badan oo Soomaaliya ka shaqayn jira intay ku yaalleen?
Dhul Hawiye miyay ku yaaleen? Adaan ku weydiinaani. 90% warshadaha dhul Mayland ay ku yaaleen. Hilib ha noqoto, sokor ha noqoto, furuta ha noqoto, furutada la dhoofiyo, moos ha noqdo, camba ha noqdo, babaay ha noqdo, ansalaata ha noqoto, wax walboo la qaado. Dhowr shid keliya kalluuna waxay ku yaaleen Khandale iyo maxay ahaydaan, ii sheeg, Khandale iyo ii sheeg Ilaas Qoray. Labada kalluunka xaggay ku yaaleen, Khandale iyo Ilaas Qoray. Warshada rasaaska waxay ku taaleen Mahadaay. Mahadayna Garmagalaa iskale, Hawiye shaqa maku lahaa, Garmagala iyo Shiidlaa iskale. Xoogaa yaroo awaanyaraya meesha ka deganayo. Johar Eyla warshada ugu horeysay isnaa ay ku taali Johar Eyla bu lagu yiri yaa iskale marka?
Digil Mirifle.
Ad iisoo tiri Hawiye waxay lahaayeen, ana waxaan rabaa inaan ogaado. Marka Hawiye intay dadka la macaamili lahaayeen, ayagaa isla weyne ku jirtaba. This is the wax unaccepted. Waxaan diidanahay Hawiye aan dhahoyo, war caqliga ha idin soo noqdo. Waxa waaye wax ma haysatiin, caqli xumo ha ku darsanina. Wax ma haystaan. Waambi iyo waxa u baxa Beledweyne oo jeceb ka baxa over all ma adduunka maanta lagu dagaalamayo.
Cornel.
Malab waay, malabka intoo yaalla ii sheeg ade. Malab intoo yaalla?
Tiyeeglow, dhulka Mayland.
Allora, kiiladii malab meeqa waa mataqaanaa oo asal?
Aad iyo aad.
Marka waxa waaye hays wareerinina nima dhulkaan ku heshiiya.
Waay, ugu dambayntii marka, Cornel Shariif, ma arkayse waxaa leedahay Turkiya dagaalka, ma arkayse, Baydhabo 100% uu ku fashilmay. Marka waddo kasta oo dib u heshiisiin iyo wadahadal isagaa riixaya, macnii afuu raadinaa dhulkan maadaama aanu ka samri karin, saasaa leedahay.
Wax kastana inuu ku bixiyo diyaar u yahay, laakiin waa inuu helaa oo ogaadaa ninka uu keenayo inuu yahay 100% nin isla shaqayn karo, nin ay wax qaybsan karaan. Laakiin mushkilada waxay noqotay it's too late. Waa markii la fahmay khiyaanadiisa. Ma xoog dambe wax ku raadin doonaa? I don't know. Ma xasuuqoo geysan doonaa sidii lagu kasaaya Cuthmaaniyiinta? I don't know. Hadda askartaan Xamar wax ku xasuuqoosoo dhan waa kuwa asaga soo tababaray. Kulli waxa dhibaatada geysanaya Xamarka geysanayso, hal nin Xamar ku tababartay malaha. Turka soom wax laga soo bixiyo kulli caqliya Cuthmaaniya saaran, motor Cuthmaaniya saaran. Laanna nin Soomaaliya hadduu ahaan lahay, Soomaaliya oo naxi lahay. Laakiin askartaan aan naxaynin ujeeda dhan waa dad Turkisoo maskaxda washbra loogu subiyey oo la turkiyeeyey. Marka waxaan u sheegaa reer Mayland waxa waaye meeshaan ku heshiiya, kana fiirsada, kana fiirsada cidda wax la qaybsanaysiin, kana fiirsada wax kasto oo aad meesha ogolaanaysiin. 5% oo batrool camal ha ogolaanina. Sheekada Xasan ka baxa. In laysla shaqeeyo adduunka waa furan tahay. In qalab lagu keeno adin dhulka aad leedahay, qalabkaas qarashkiisa shirki waxaa ku noqonaysiin adi dhulka aad leedahay, asna qalabka uu leeyahay. Marka waxa waa 50-50, haddii kale 49-51, adduunka sida jirta waayo. Haddii kale 35-65 oo mushaharada dhan iyo waxa shaqaalaha uu bixinayo cidda qaadanaysa 65. U yaraan waaya. Haddii 65 35 ay noqoto, 35ka adiga qaadanaysa waxa waaye adiga mushaharada dowladdaada waxa adi dhisanaysid, waxa adi samaysanaysid, adaa ku samaysanay kaas. Laakiin warshadahan iyo waxaan dadka ka shaqaynayo, ninka 65ka qaabtiyaa dhiibaayo mushaharkooda iyo social insurancekeeda, caafimaadkeeda, ninkii warshadahaas qalabkiisa qaabtiyaa iska leh. Marwalba ninka dhulka iska leh 50-50 qaado. Shaqaalahana waa inay noqdaan 90% dadka dhulka u dhashtay. 10 kale ha kala yimaada meelaha kale haddii la rabo. Soomaali meesha ka shaqaysanaysaa laga dhigo 80 ilaa 90% waa inay noqdaan dadka dhulka u dhashtay shaqaalaha. 20ka kale Soomaalida kale meelaha ka imaanayso ha usoo shaqo doontaan. Laakiin Hawiya imaana, asaa qaadanaya, asaa kontraad galaya, asaa shaqaaleya, asaa askarige. Come on, waxaas qudhoo kaa baxda ah corona la yidhi nolosha qaarkeeda. Wallahi billahi, aniga waxaan dhihi lahay Maqaarsiib, maanta meel fiicanaa taagin, keep going, keep going. Laa heshiis Xasan Sheekh, walaa heshiis Turkiya, walaa heshiis cid kale. Turkiya hadduu idin yimaado, heshiis qoraal ah, laakiin shardi waaye ninay dadka gobolka leh raalli ka yihiin inuu meesha ka taliyo. Haddii la waayo, nin Hawiye keensaday futada xabadka geliya. Runtaa idin sheega, nin korne ciddii rabta ha keento, xataa Turkiya ha keena hadduu rabo, iska celiya. Walow oo waddanka u dhashtay, laakiin haddii dhulka u dhashtay, haddii korniya laga keenay, iska celiya. Haddaa iska celin wayseen, isticmaara ogolaateen. Waxaan khayraad idin soo tiriyne addoomaa ka noqonaysiin. Wallaahi waa ka tuugsanaysin, oo bilaahi oo tallaahi waa tuugsanaysin, wallahi addoonna waa ka noqonaysin. Sida Soomaalida ku dhacdo waay, askar xun oo jareer ah oo gaado ah inay tuugsanayo maalin kasto, gabdhahooda faraxumaynayo, kuwo isku sheegaya jenaraal ay urufiyaanaan, kuwaas jareerta kabtan yareer urufiyaana, nin jenaraal isku sheegay oo naago u geyna habeenkii si uu khamraha aga soo qaato ama gabadhaas dhibaatada haysa daawo loo soo siiyo. Taas ha yeelina, taas yaynagu dhicin. Taas wallaahi waa karkaraa markaan waxyaalahaas maqlayo oo kale. Jenaraal isku sheegayo xidig Soomaali u saaran tahay, haddana kabtan xun oo Afrikaan jareer xun eh, Ilaaha abuurtay, istakfirullah alcadiim. Laakiin jareerka Soomaaliya diidaysaa, jareerkaasna waa urufiyaanay oo gaalka ah, weli gabdhahaagaa u geynaysaa si aad dhala khamar aaga soo qaadatid. Waxaani sheegaayo maahaya, waa facti ka socda dhulka. Waana og yihiin jeneraal, waa ay maqlayaan kuwa jeneraal isku sheegaayo oo la iskaga saaray xidigta oo aan wax shaqa soo qabanin, inisiyaan ahayn, baarlamaan usoo magacaabin, waa la iska siile, waa loo talale xidiga. Ii sheeg sabab loo siiyey
Laakiin Jenaraal Sheegow oo jareer ahna, macnihii isagoo dalka u shaqeeyey, jareernimaa loo dilay.
Waa disheen, waa disheen, waa disheen. Xataa wiilkiisa oo ogolaan waanaysa ama walaalkiisa naajigadu dhigtaan. Idinka markay nin idinka dhinto, wiilkiisa ama adeerkiisa ama walaalkiisa keenteene, maxaa ugu diidan Sheego markaynu walaalkiisa qabto jagadaas? Idinka waa samaysiin saase, hebelaa dhintay, jagada wiilkiisaan ku wareejinaa dhahdin. Waay Sheego dalka maka dhalino? Nin dadkiisa maxaa loo siin waa jagadiisa? Ma maqashi waxaa la siiyey nin dadkiisa? Ma jirto. Laakiin ayaga markuu ninka dhinto, haddii wax kale la waayo, nin ku jufo hoose ah la siinaa jagadaas. Haddii wiilkiisa la waayo, walaalkiisa la waayo, in adeerkiisa la waayo, waxaa la siinaa nin jufadiisa hoose ah. Laakiin caawi Sheego yaa la siiyey bedelkiisa? No one, no one. Geediisa xataa mala bixin. Marka walaalo, waxaas oo kale waxaa wax qarasta noogu kicinayo waaye. Marka reer Mayland waa kusoo celinaa, waa la dardaarmaa, dhulkan idinkaa iska leh, u dhinta, wax idinka dhintaan, laakiin dhulkan istraatiijiyadiisa, dhaqaalihiisa, xoolaha ku jiro, haddaad you can't imagine, you can't imagine wax loo dhinta waa yahay. Haddii adi aad ku raaxaysanin, wiilka dhashay, walaalka, gabadha dhashay, dadkaas ha ku raaxaystaan, laakiin nafta uhur adisay kuwaas uga raaxaystaan. Laakiin haddaa meesha fadhiisatid, adna waa isgumaynay, wiilkaagana waa gumaynay, walaashaana waa gumaynay, jiilka soo socdana waa gumaynay. Marka adiga sacrifice suubi maanta si dadka kaaga dambeeya u raaxaystaan. Otherwise waxa waaye all of you slaveries aa noqonaysin, slaveries. Beerahaan lagu falanaa, idinkoo beerihiina leh, dhulkiina leh, karbaashaan lagu daraa, abaalnamani laga hayo. Marka survive, keep going, keep going. Marna dib ha usoo noqonina. Wax heshiis la yidhaaha oo qaadan kartiin waqtilxaadirkana yousan jirin. War diyaaraan idin ahay, tikid iisoo direen aan idin dejiyo tipografiya iyo balaaya inaan idinkala shaqeeyo. Ilaahay mataqaan, dhiig ha igu karinina, inaan Sweden kasoo carar ha igu khasbina.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa, Cornel Shariifow, sida dareenka leh oo xaqiiqada ku fadhida, ma arkayse, macnihii dadkaaga aad ula wadaagtay Soomaalida ah runta iyo khibradaada. Cimrigaaga Ilaahay ha kuu dheereeyo, hana kuu barakeeyo.
Aamiin, aamiin. Sidoo kale idinkana aamiin.
Dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waa Cornel Shariif oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Corneelka wuxuu ku dheeraaday arrinta Soomaaliya iyo weliba midda caalamka, ma arkayse, waxaana uu ku baaqay dadka reer Maryland heshiiska dhagarta ah madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud uu wareejinayo, idinkoo hadda soo qalab qaatay, inaydan ogolaanin, siiba si gaara Cabdicasiis Lafta Gareen heshiiskaasi, ma arkayse, marnaba inuusan macnihi gelin. Waayo, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaa stuudiyaha si toosa ugu jira. Sheekh Qaasim, idaacadda waa joogtaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay derbigan soo taabtay, Baydhabo waa la igu khalday, waana ku fashilmay, mana difaaci karo. Marka waxaan u baahanahay heshiis 50-50 ah in Lafta Gareen aan la galo. Maxaad ka dhihi lahayd heshiiskaasi, iyadoo Aadan Madoobena maantay arrintaasi markuu maqlay Itoobiyaanka uu yidhi waa argagixiso, ila dila nimankaasi, tiina Itoobiyaanku ay ka diideen oo ay dhaheen maya, Daraawiishta?